أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaa quruxda badan le ee ku xiran channelkayga Munees Channel, meel walba adduunka ka joogtaan, inaa igu wada caafimaad qabtaan arjeynaa. Fadlan haddaa channelku cusub tahay, waxaa kaa codsanaya inaad subscribe noo saarto. Ha ilaawin inaad gambaleelka furto si video walba aa soo geliyo oo kuugu soo dhaco amaba u noqoto daawadaha ugu horeeya. Haddaa hore noola joogi jirtayna, muuqaalka ka ilaawin inaad like-ta noo saarto. Like-ta waxay naga caawinaysaa muuqaalkii inuu meel fog noo gaaro, asxaab qurux badanoo sidiinoo kaleana channelka ay ugu soo biiraan. Sidoo kaleentana waxaan idinka codsanayaa inaad 39,000 ama 40,000 aana gaarsiisaan. Waa noo awoodaan, ka badanaana gaarsiin kartaan. Anigii dadaalkii waa wadaa, balse garab buuxo idinkama arka, ma fahanteen? Inta laakiinse mar walba i dhiirigeliso, waxaa idin leeyahay aad iyo aada umahadsantihiin. Jisiina Jannatul Fardoos Allah ka dhigo, dembigiina iyo kii waalidkiina Ilaah subxaana watacaala ha dhaafo. Aamiin yaa rabbilcaalamiin. Waa mar kale iyo muuqaal kaloo cusub iyo mar kale iyo qiso kaleentoo cusub. Qisadan markii aad dhammaysataan, waxaa rabaa wixii ra'yigiina inaa qaybta commentiga aa nagula wadaagtaan. Gabadhan sirtii ninkeedii iyo khiyaanadii uu ku waday gabadheedii yareed ee 5 jirta ah ayaa u kashiftay, waxayse ku samaysay waxaanan qof bini'aadana uusan fikiri karin ayay ninkeedii ku samaysay. Marka qisadan waxay ka dhacday, horta qisada intaan u gudagelin, marka hore aan ku salina nabigeena Maxamed. Allahuma salli wasalim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Maanta waa maalin Jimcaha, aan badina ku salinta nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Saliga nabiga oo mar walba afkaaga aa ku heysid, faa'iidooyin aad iyo aad u fara badan adduunyaya aakhiro ayaa ka helaysaa. 10 dembiyaa lagu cafinaa, 10 xasanaadna koraa lagu qaadaa, 10 ajarna waa helaysaa. Marka insha Allah intaas inaa isku waanina way fiicantahay. Adduunyo keliya inaa ka fikirna maahan, aakhiradeenina waa inaa ka fikirnaa, way qurux badan tahay. Qisadan dabcan waxay ka dhacday wadamada Carabta, wadan ka mid ah ayay ka dhacday. Waxaa jirtay gabar lagu magacaabo Amaal. Amaal waxay gabar keliya uga ahayd reer dhan, sidoo kaleetana waxay ahayd yaraan oo waxaa la dhashay wiilal keliya, ayada ayaa gabar ahayd. Amaal hooyadeed iyo aabaheed iyo walaalaheedna aad iyo aad ayay u jeclaayeen. Sidoo kalena Amaal waxay kusoo kortay nolol qurux badan oo aad iyo aadna familkeedii ay u jecel yihiin. Waxay dhiganaysay jaamacadda, weliba waxa ay maraysay sanadkii ugu dambeeyey ee jaamacadda ay ka qalin jebinaysay, waxayna ku jirtay diyaarinta buuggeedii difaacashada. Kadib ayada oo buuggeedii diyaarinayso ayaa waxay isku barteen wiil asagana sidoo kale dhiganayay jaamacadda oo lagu magacaabo Caadil. Barashadoodii waxa ay ka bilaabatay markii ay ku jirtay diyaarinta buuggeedii difaacashada ahaa. Markii ay buuggeedii difaacatay ayna ku guuleysatay imtixaanaadkeedii oo dhan, ay kasoo qalinjibisay jaamacaddii, gabadhii Amaal ahayd iyo wiilkii Caadil ahaa waxaa u bilowday xiriir aad iyo aad u qurux badan ayaa u bilowday. Waxay ahaayeen laba qof aad iyo aad isku jeclaa, sidoo kaleetana aad iyo aad iskugu kalsoonaa ayay ahaayeen. Markii ay sanad ilaa iyo sanad iyo bar ay isla socdeen gabadhan Amaala iyo wiilka Caadila, Caadil ayaa wuxuu ku dhahay: "Waxaan rabaa, Amaaley, in aan ku guursado oo waalidiintaadii aan kaa soo doonto." Amaal waxay tiri: "Guriga waa uu kuu furan yahay, mar allaala markii aad diyaar noqoto waa imaan kartaa." Sidii ayuu wiilkii Caadil ahaa iyo aabihiis iyo adeeradiisii ay u soo doonteen gabadhii Amaal ahayd. Si qurux badan oo sharaf ay ku jirto ayaa loo soo dhaweeyey, gabadhiina si qurux badan ayaa lagu siiyey. Waxaa dhacday marka dhowr isbuuc kadib in faraantigeliskoodii uu dhaco gabadhii Amaal ahayd iyo wiilkii Caadil ahaa. Markii sidaas faraantigeliskoodii uu dhacay, 3 bilood kadibna waxaa lagu heshiiyey in arooskii uu dhici doono. Caadil waxaa aad iyo aad u saaciday faamilkiisii, guriga wax walba iyo hanti inta laga keenayaba ayaga ayaa ku garab istaagay. Si qurux badan ayuu gabadhii Amaal ahaydna usoo guursaday. Gurigii markaasi uu ugu talagalay in ay deganaadaan ayay soo degeen. Waxaa u bilaabatay nolol qurux badan asaga iyo xaaskiisii. Waxayna ku heshiiyeen adiga sanad ilaa iyo 2 sannadoodna in wax caruura aana la dhalin, oo yacni noloshoodii ay ku raaxaystaan, sidoo kaleentana ay noqdaan laba qof oo shaqaysanayo. Ninkeedii marka hore ayayba u sheegtay haddii xitaa isguursadaan inay shaqadeedii hore usii wadanayso Amaal. Waxay sida ahaataba, laakiinse waxaa dhacday Amaal aabaheedii inuu geeriyooday, weliba mowtalfajr uu ku geeriyooday. Amaal waxaa ku dhacay niyijab fara badan maadaama aabaheedii ay adduunka ugu jeclayd uu ka geeriyooday.
Taasi waxaa kasii xanuun badneyd geerida aabbaheeda kadib in hooyadeediina wax saasa aysan ka dambeynin odaygii oo sidoo kale ayadana ay geeriyootay. Run ahaantii waa aad iyo aad mid u xanuun badan aabbaha iyo hooyada oo mar wada geeriyooda amaba xilli isku xigo oo wax saasa aanu u dhexeynin ay kaa kala geeriyoodaan. Waxaa dhacday gabadhii marka inay iska noqotay gabar xoogaa dismuraale iska noqotay. Sidoo kaleentana gabadhii aabeed iyo hooyadeed markii ay dhinteen kadibna uur ayayba qaadaybo. Kadib Amaal waxaa ku adkaatay inay shaqadii hore ay usii wado. Kadibna waxay go'aansatay in ay gurigii ay iska joogto. Ninkeeda Caadil keliya ayaa guriga u shaqayn jiray. Balse waxaa dhacday markii muddo ay kasoo wareegatay geeridii hooyadeed iyo aabaheed, hantidii aabaheed uu ka tagay iyo sidoo kaleento gurigii ay milkiyan u lahaayeen, ayaa wiilashii walaalaheed waxay dhaheen, maadaama anaga aan reero leenahay, adigana sidoo kaleento aan reer leedahay, Amaale, waxaan jeclaanay inaan hantida aabbo aan gadno, kadibna aan kala qaybsano. Waayaha, ayay tiri, waana soo dhaweynayaa fikirkaa ay keenteen. Sidii ayaana lagu sameeyey in hantidii la gado, kadibna qaybis la wadageliyo. Wiilashii qof walba qaybtiisii ayuu qaatay. Gabadhii Amaal ahaydna qaybtii kusoo aaday ayay soo qaadatay oo gurigeedii ayay la imaaday. Gabadhii waxay sidaas ahaataba oo uurkeediina soo weynaaday ayaa waxaa dhacday ninkeedii shaqadii uu ka shaqaynayay in ay ka istaagtay, kadibna ciriiri fara badan ay soo food saartay dhanka dhaqaale ee guriga markaas lagu maareyn lahaa. Waxay markaasi go'aansatay dhaxalkii yaraa ee markaasi kasoo gaaray hantidii aabaheeda inay ninkeedii ay siiso, ay ku dhahdo waxyaabo mashruuc ama ganacsiya ku furo. Ninkii Caadil ahaa waxaa gacanta loogu shubay lacagtii ay Ammaal lahayd. Caadil wuxuu bilaabay lacagtii inuu mashruucyo geliyo. Ganacsigiisa qayb hoose ayuu kasoo bilaabay ilaa maa uu noqday ganacsi marba marka kasii dambeyso kor usii kacaya uu noqday. Noloshoodii waxay noqotay nolol aad iyo aad u qurux badan. Sidoo kaleenta gabadhii Amaal ahaydna Ilaahay wuxuu ku siiyey uurkii ay lahayd gabar, gabadhaasi oo u noqotay sidoo kaleento fartuunaata. Aabaheedii ganacsigii iyo waxyaabihii lugaha uu kula jirayna Ilaahay u barakeeyey ayay noqotay. Noloshaasi quruxda badan ayay ku wada noolaayeen gabadhii Amaal ahayd iyo ninkeedii Caadil ahaa. Waxaa dhacday marka ninkii Caadil ahaa gabadhii Amaal ahayd in ay ka dareentay isbedelo aad iyo aad u tiro badan aysan ku aqoonin markeedii horo, sababtoo ah xilligii hore wuxuu sameyn jiray inuu xaaskiisa waqtigiisa inta uu firaaqada leeyahay, uusan shaqada jirin, ayada uu la qaato, in uu wadaayo, uu geenayo maqaayadaha, sidoo kaleenta meelaha xadiiqooyinka in uu geenayo, shaneemo uu la aadayo. Yacni waqtigiisa inta ugu badan markii uu firaaqo leeyahay xaaskiisa ayuu gelin jiray. Sidoo kaleenta xitaa markii ay dhashay ayada iyo gabadheeda ayuu waqtigiisii gelin jiray. Laakiinse waxaa dhacday ninkan markii uu adduunka Ilaahay u kala furfuray uu noqday nin maanta madaxiisii kor usoo qaaday in xaaskiisii iyo gabadhiisiiba uu ka gaabiyey dhankii waajibaad ee ka saarnaa ka aabanimo iyo sidoo kaleento ka ninnimo. Gabadhii Amaal ahayd waxay leedahay, ninkan maxaa ka qaldan, maxaa ku dhacay? Haddana waxay mar walba isdhihi jirtay, isku qancin jirtay, waxaa laga yaabaa arrimihiisa businesska inuu ku mashquulsan yahay. Mararka qaar waxay dhihi jirtay, waxaa dhici jirtay in habeenkii uu saqdhaxa iska imaanayo, ay leedahay aniga oo maanta dhan jikada ku jiray, cunto fara badan sameynayo, dhahayo ninkaaga cuntooyinkoo jeclaa ayaa maanta u samaysay, ayaa wuxuu leeyahay dad ayaan casho la leeyahay oo ganacsi naga dhexeeyo, saas la ajligeeda aniga guriga caawa ma usoo casho tagaayo. Gabadhi waa dareemi kartiin maanta qofka markii uu ku siinayo attention fara badan oo berita aa ka weysid, yacni cidlaa dareemaysaa. Waxay sidaas ahaataba gabadhan laakiinse way ku sabri jirtay. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah xilli uu ninkaani Caadila uu shaqadiina fasax ka lahaa, uu gurigiisii iska joogay, maalin cadna ay ahayd uu iska hergalayay, ayadana ee Amaal ay ku jirtay jikada, waxayna sameynaysay qadadii guriga. Gabadheediina markaan waxa ay soo noqotay 5 jir. Sidoo kaleentana Amaal waa gabar markaasi la qabo, isku celcelin 10 sano in ku dhow gabar la qabo waayo oo reer leh. Ayaa waxaa dhacday gabadhii yareed oo qolkii fadhiga ku jirto oo telefishin iska fiirsanayso, kanaaladii caruurta markaasi ay daawanaysay ee kartoomadii iyo waxyaabahaasi ay kasoo galayeen, anteenadii shucaacyo iyo waxyaaba saas ay soo galaan, kadibna kanaaladii ay gabadhii u shaqey waayaan. Hooyadeed ayay u timid oo waxay dhahday, hooyo, kanaaladii aad daawanayay ma shaqaynayaan, waxaan rabaa aniga wax aan daawado. Ilmaha yarka ah hadduusan haysanin ilmo kale uu la ciyaarayo, ilmihii waxaa dhacaysaa in waalidkii uu dib ugu soo jeesto. Amaal marka waxay tiri, xilligaas telefoonkeyga dab ma uusan lahaynay tiri, jaajar ayuu ku jiray. Telefoonka aabaheed ayaa markaasi.
Banaanaa. Telefoonkii ayaan usoo qabtay oo waxaan ku dhahay, "Hoo telefoonka aabbaha, iskaga ciyaar, wixii aa rabtid inaad ka fiirsatana meeshaani ka fiirso." Gabadhii yareed markii ay saas telefoonka ugu dhiibtay Amaal, ee iyadana jikadeedii iyo hoosheedii ay iska sii wadatay, ayaa waxaa dhacday intay gabadhii telefoonka haysatay dhowr message iska soo daba dhacayo, sidoo kaleentana call ou la sii jiray. Laakiinse ilmaha waa ilmo iska yar, waa gabar yar waaye. Waxay sameynaysay inay siida u garaacdo qofka markii uu soo waco. Amaala waxay istiray, waxaa laga yaabaa ninkaaga in shaqo deg deg ah uu jiro, ee bal ka qaad gabadhii ee fiiri fariimahan soo dhacaayo. Gabadhii Amaal ahayd markii ay telefoonkii gabadhii yareed ay ka qaaday, ay furtay message-kii, waxaa ku dhacday arrin gariir ku riday. Wax kaleentana ma ahayn waxyaabaha markaasi message-ka ku qornaa, oo waxaa soo qortay qof gabar ah. Gabartaasi ha soo qorto, layskumaba diidano. Gabadhii iyo ninkeedii waxay ahaayeen laba qof oo xiriir leh, oo sidoo kaleentana message-yadaas markaasi soo dhacaya wuxuu ahaa habeenkaas in casho laysla leeyahay oo la rabo in Baaris ugu imaado. Amaal markii ay aragtay way qararacantay, sababtoo ah ninkeedii intaasoo sannadood ee dhib walbo, rafaad walbo ee asaga dartiisa iyo gabadheeda darteeda ay ugula jirtay in maanta uu khiyaanayo. Markii ay ogaatay kadib, waxay samaysay laptop ay lahayd ayay Amaal soo qaadatay, kadibna WhatsAppkiisii ayay ka furatay asagoonan ogeyn, si ay ula socoto wax walba oo labadaani qof dhex maraayo, si ay uga hesho macluumaad full ah, qoftaani qofta ay tahay, meeshay iska barteen, calaaqaadkoodii, xilligii ay bilaabatay, waxyaabahaas oo dhan ayada oo rabto inay ka ogaato. Waxay qabatay telefoonkiisii inay damisay, ayaa gabadhii yareedna telefoonkeedii ay u dhiibtay. Ninkii Caadil ahaa ayaa hurdada kasoo kacay. Markaasaa wuxuu ku dhahay, "Telefoonkeygii inta aan hurdaayay dad isoo wacay miyaa jiray?" Laakiinse Amaal ayaa waxay ku dhahday, "Message-yo fara badan iyo call-al fara badan ayaa kusoo wacay, gabadhaadii yareed ayaana telefoonka haysatay oo daawanaysay." Marka waxay dhahday, "Way ii keentay, kadibna meel ayaan iska dhigay." Ninkii Caadilaha telefoonkii markuu kala furayna wuxuu ogaaday naagtii ay xiriirka wada lahaayeen oo qarsoodiga ahaa inay usoo dirtay message-yo fara badan. Markaasaa wuxuu ku dhahay, "Aniga caawa inta maka casheynaya, waan soo daahaa, waxaa jiraa dad ganacsi naga wada dhexeeyo oo habeenkaasi aan casho wada leenahay." Laakiinse Amaal way og tahay qofta lala casheynayo inay tahay gabadha uu ayada ku khiyaanayo. Waayaha, ayay ku tiri, ayada oo weliba caloosha aad iyo aad uga gubanayso, ninkaagii oo ku khiyaanayo oo haddana ku hortaagan oo kuu sheegayo kabaran been. Ninkii Caadil ahaa habeenkii sida ayuu kusoo baxay. Gabadhii Amaal ahaydna waxay samaysay inay laptop-gii soo qaadatay ee kadibna dhammaan fariimihii ay isku soo diri jireen inay fiiriso. Waxayba ogaatayba ninkan iyo naagtan in xiriiro fara badan uu ka dhexeeyay, kaleenta hadiyado fara badan uu usoo gaday. Weliba dhaqaalaha lagu soo gadayo waa dhaqaalihii ayada ay lahayd ee aabaheed dhaxal ahaanta uu uga dhintay ee la siiyey ee asaga siisay ayaa qoftaani lagu qarash gareynayay. Intaasi waxaa kasii daran hadallo aysan labadoodii xitaa weligoodii aysan isdhaafsanin meesha laysku dhaafsanayo. Waxaa kaleento ayada uga qararac badneeda waxay ahayd uu ku khiyaanayo waa naag xaas ah oo nin qabo, ninkeediina badanaa aanan joogin wadanka oo banaankiisa ku maqan. Waa nin gabadhiina khiyaanayo, Ilaahi subxaana watacaalana dembi weliba akbar dembi ka galaayo. Inay leedahay, "Ninkayga waxyaabo badan aana aniga ka heli jirin ayaan adiga kaa helaa. Adiga ma istaahilin naagta aa qabtid, anigana ma istaahilin ninka i qabo. Labadeena ayaa laysugu keen talagalay." Markaasaa waxay leedahay fariimo, asagana wuxuu u qorayaa, "Naagteyda ama ha dhowaato ama ha dheeraato, mar dhow waa iska furayaa, adigana ninkaas iska fur, labadeennana waa isguursan doonaa." Run ahaantii hadalladaasi markii adiga ninkaaga uu naag kale uu kula sheekeysanayo, xanuunka aad dareemaysid waa dareemi kartaa. Gabadhii Amaal ahayd maray oyso iyo maray xanaaqdo ayay noqotay. Waxay bilowday inay ninkeedii ay mar walba xaaladihiisa taaka taaka oo la socoto. Sidoo kaleento waxaa dhici jirtay mararka qaar inay usoo diri jirtay fiidiyooyo aanan anshaxooda wanaagsanin, asagana uu diraayo. Waxay samaysay inay download dhahdo, ay meel ku keydsato sawiradii usoo diraya ayadana ay diraysay oo dhan. Kadib waxay dhahday, haddii hadda aad samaysid buuq oo aad dhahday waa iqiyaantay, waxaa laga yaabaayay tiri, maadaama ninkan uu awalba raadinayay asbaab uu kugu furo, taasna waxay u suurtagelinaysaa in sidii ugu fududeed lagugu furo, hantidaadii oo dhanna ninkan ayay gacantiisii ku jirtaa. Waxay fikirtay gabadhii Amaal ahayd wax aanan la fikiri karin. Samaysatay Email waxay ku samaysatay magacaana magaceeda ahayn oo aan la fahmayn, weliba shaqsiyada ee ku samaysatay shaqsi nin ayuu ahaa. Waxay samaysay sawiradii iyo fiidiyoyadii ay ayada kasoo download gareysatay ninkan WhatsAppkiisii inay ugu dirtay emailkii. Kadibna waxay dhahday, "Aniga waan kula ogahay," dhahday, "waxa aad samaynayso, inaa naagtaadi aa khiyaanayso." Kii Caadil ahaa waxaa ku dhacday cabsi iyo gariir fara badan ayaa ku dhacay. Markaasaa wuxuu ku dhahay, "Sidee ku heshay fiidiyoyadan?" Ku dhahday, "Adiga wax shaqo aa ku leedahay haba yaraatee ma jirto. Lacagaha aan ku leeyahay haddii aa iisoo shubi weyso, waxaa ogaataa fiidiyoyadan iyo dhammaan sawiradan in aan u diraayo gabadha adiga aa hadda la tumanaysid ninkeedii, sidoo kaleentana xaaskaaga aan u diri doono." Ninkii Caadil ahaa wuxuu ku qasbanaaday lacag walba oo la weydiiyo inuu gabadhii Amaal ahayd uu u shubaayo, asagooga inay tahay qofta handadeysa ee ku handadeysa muuqaaladaas inay tahay Amaal. Mar walba ay wax weydiso wuu usoo diri jiray. Marba marka ka dambeyso lacagta way ku kala siyaadin jirtay oo lacagtii horeba ka badan ayay dalban jirtay. Markay ogaatay inay lacagihii oo dhan ay ka wada dhammaysay, uu maanta taagan yahay meel cidla ah oo khiyaanadiisiina ayba usii adkeysan la'dahay, sababtoo ah aragtaa inuu ninkan khiyaanayo, laakiinse guriga markuu imaadana wuxuu iskaga dhigaa nin daacada oo maskiina ayuu iska dhigaa. Laakiinse ayada way dareemi jirtay xilliyada ugu dambeysa, maadaama ninkan cadaadis fara badan qofka emailka usoo diraya uu ku hayo, isla qofkaasina qof kale ma ahayn, waa isla ayadii waaye. Kadibaa waxaa dhacday ninkii in stress fara badan, buuq fara badan, xitaa haddii ay dhahdo cunto marabtaa uu ninkan ku qaylinayo, uu gabadha ku qaylinayo, uu isla hadlaayo. Waxay isdhahday, "Ninkan intaan ka badan tiisa ha ku bixine ee ninkaani dacwad kusoo fur." Markaasaa waxay isdhahday, "Haddaad dacwad ku furtid, sababta iga dalbanayso furiinka maxay tahay?" ayuu ku leeyahay. Ee maxaa samaysaa, Amaaley? Markaasaa gabadhii Amaal ahayd waxay samaysay, waxay iska dhigaysaa markaan doorkii oo waxay jilaysaa qoftii ayada laga gardaran yahay inay iska dhigto. Dhammaan fiidiyoyadii iyo sawiradii ay isku diraayeen labada qeyb ayaa waxay samaysay WhatsAppkeedii in ay kasoo dirto WhatsApp kale, ay kusoo dirto meeshii, qaarna ay kusoo dirto qaab email ahaan ay kusoo dirto. Markay kusoo dirtay kadib ayaa waxaa dhacday ninkaa asaga oo shaqadiisii kasoo laabtay ayaa wuxuu ugu imaaday gabadhii Amaal ahayd oo ooynaysa. Haddii aa aragtidbo adiga naftirkaaga qalbiga uu ku qaracmaayo. Markaasaa wuxuu ku dhahay, "Amaaley, maxaa kugu dhacay? Maxaa musiiboo dhacday?" Markaasaa waxay tiri, "Adiga maa i weydinayay?" tiri, "Waxyaabaha dhacay? Aniga waa ku aaminay, intaasoo sanaan ku aaminsanaa, dhammaan dhaqaalihii aabahee ah ka dhaxlay oo dhan adiga ayaan gacanta kuugu shubay inaa noogu shaqaysa aniga iyo gabadheedii, adigana aadan nin facaagaa gacanta u horsanin ayaa intaasoo dhan u sameeyey. Balse adiga maxaa iigu abaalgudday? Inaa i khiyaanto, weliba igu khiyaantay," tiri, "naag nin qabo." Ninkii asaga ahaa waagaa ku baryay, waa naxay. Markaasaa wuxuu yidhi, "Waxaas waxba kama jiraan, been waay, yaa ku dhaha?" Markaasaa telefoonkeedii intay looga ka bixisay ayay tustay sawiradan. Waxay tiri, "Soo adiga ma ahan? Xitaa haddaa dhahdaday," tiri, "sawiradan Photoshop ayaa lagu soo sameeyey, muuqaalada adiga soo ma ahan?" Markaasaa Caadil wax uu ku hadlo ayuu kasi waayey, afkii ayaa juuqda gabay ayaa ku dhacay. Markaasaa xaaskiisii intuu garkii iyo jilbaha qabsaday ayaa wuxuu ku dhahay, "Waa ku baryaa, iska kee cafi, maanta laga bilaabo waa ka tooba keena waxyaabahaas xunxunka aan sameynaya." Markaasaa waxay tiri, "Jeceelkii iyo kalsoonidii aniga aan kuu haayay waa ka xumahay," dhahday, "waa dhammaatay, mana kula noolaan karo." Xitaa waxay soo dirsatay qeybihii ahaa ay isku soo dirayeen qoraalada ninkeyga ay leedahay naagta kale, "Aniga waxa adiga aan kaa helo ninkeyga kama helo," uu asagana leeyahay, "Xaaskeyga waan furaa mar dhow ama mar dheer xilligay noqotaba." Markaasaa waxay tiri, "Mar hore ayaaba qorsheynaysay inaa i furtid, balse aniga ayaa fahmi waayay," tiri. Maantana waxay dhahday, "Aniga ayaa kuu fududaynayo oo waxaan rabaa inaa i furto." Ninkii asaga ahaa wuxuu isku dayay in gabadhii uu isku adkeeyay inuusan furin, sababtoo ah waxa laga rabayaa waxay tahay nafaqo, sidoo kaleenta gabadhaasi inuu biilo, sidoo kaleenta inuu meherkeedii bixiyo. Sidoo kaleenta Carabta waxay qaataan mu'aqar iyo muqadam, waxyaabo lakala dhahayo oo ayagana lacaga ah. Lacagahaas oo dhan ayaa ninkaani kusoo furmaayo. Wuxuu bilaabay gabadhii inuu maslaxo uu dhaho, "Waa ku baryaa, naagtaas xiriirkeedii waa joojinaa, Ilaahay ka cabso, shalayta intaasaa ii sabraysa, waan ku jeclaa." Markaasaa waxay tiri, "Niyahow, jeceel ma jiray," tiri, "ee waxaan rabaa inaa i furto. Haddii aad diididna waxaa ogaataa."
Sawiradan laysoo diray naagta ninkeeda anigana in aan u diri doono oon fadeexad aan ku dhex fadhiisin doono, labadiinina noloshiinii ay noqon doonto mid ninkaas gacantiisii sababsato ama xabsi daa'in. Xitaa haddii ay dowladda idinku ogaato, sharciga Islaamka ayaa nili marinaa oo labadiinaba waxaa noqonaysiin laba qof oo dhagax lagu dilay. Marka inaa lagu dilo iyo inaa ifurto, midkaa dooran lahayd adiga ayay kuu taalaa. Ninkii Caadi lahaa, maadaama gabadhii uu maslixi waayey, wuxuu ku qasbanaaday inuu iska furo oo saddexdeedii dalqadoodba isku raaciyo, inkastoo saddex dalqadood hal mar laysku fureynin. Gabadhii markii la furay kadibna intii ay dalbatay oo dhan ayaa la wada siiyey. Caadilna wuxuu noqday nin meel cidlaha kusoo dhacay. Waxay dhahday, muuqaaladan aniga gabadhaas ninkeeda ma u gudbinayay, sidoo kaleetana walaalaha iyo aniga walaalahayna iyo waalidkaaga toonaba ma tusi dooniyay tiri. Ma ahanay tiri micnaheeda inaan adiga kaa cabsanayo ama aan ku jeclahay ee waxaan u sameynaya tiri, gabadhan yartahay aniga adiga naga dhexeysa darteeda ayaan kugu cafinayaa. Laakiinse waxay tiri, ma istaahilinay tiri qof maanta dembiga noocan oo kale intuu iga galay haddana loo qarinayo. Gabadhii sidii ayay ninkii ku kala tageen, hantideedii oo dhanna way kasoo ceshatay. Ayadii iyo gabadheediina waxay samaysteen guri ayaga u gooni ah. Gabadheedii gabar waxbarata ayay ka dhigtay. Dhowr sannadood kadibna waa ay guursatay gabadhii Amaal aheyd oo caruur kaleenta ayaa Ilaahay siiyey. Ninkii kale ee guursatayna Ilaah wuxuu uga dhigay sooj saalaxa oo ayadii iyo gabadheedii iyo ilmaheedii kalena si qurux badan ay iskula wada noolaayeen. Marka walaalahay quruxda badan leh, qisadii horta Amaal iyo Caadil meeshaas ayay ku egtahay. Haddaa muuqaalka ka hesheen oo inta aad soo gaartay, like noo saar. Haddaa nagu cusub tahayna, waxaa kaa codsanaya inaad subscribe noo saarto. Ha ilaawin inaad gambaleelka furato si video walba aad soo geliyo oo kugu soo dhaco amaba aa noqoto daawadaha ugu horeeyo. Intaa muuqaalkan mid lamidta ah ku kulmi doonana, waxaa idinkaga sii tagayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.